Alxamdu lilahi aladii aclaa manaara alislaami bisunah warafaca biha can alquluubi lakinah, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina muxamadi alqaa'idi ila aljanna wcala aalihi wasaxbihi aladiina jacalahum allahu amanata linnaasi waminah. Ama bacdu, fahada huwa adarsu athalithu min alkitaabi alraabic min duruusi adowrati alxadiiثiyati alta'siiliya, wa huwa minxat lmugiith fi tahdiibi sharafi asxaabi alxadiid. Baabun albayaanu ana alasaniida hiya aariiqu ila macrifati axkaami ashariica. In la caddaynayo asaaniiddu inay tahay waddada lagu garanayo axkaamta shareecada. Wa qaala Cabdullaahi bn Lmubaarak: alisnaadu, isnaadku, cindii agtayda, min addiini, diinta ayuu ka mid yahay. Walowla alisnaadu, isnaadku haddaanu jiri lahayn, laqaala man shaaa maa shaa, kii doonaa wuxuu doonuu odhan lahaa. Wa qaala ayضa, waxa uu yihi Cabdullahi bn Mubaarak: mathalu aladii yatlubu amra diini, wuxuu ka dhigan yahay ninka diintiisa dalbaya, bilaa isnaadin, sanad la'aanna dalbaya, ka mathali aladii kiibuu ka dhigan yahay yartaqii fuulayay asadxa, guriga dushiisa, shiingadda dusheeda, bilaa sullamin, sallam la'aan ku fuulayay. Dhici mayso oo shiingadda haddaa saa u bax, sallaan la'aan dee suuro geli mayso. Marka axkaamtii diintana ma gaadhaysid ila bisanad. Wa qaala Sufyaan Thawri: alisnaadu silaaxu lmu'min, mu'minka hubkiisii wey. Faida lam yakun macahu silaax, hub haddaanu wadan, fabiayi shayin yuqaatil? Ila rag baa kula dagaalamaya oo odhanaya nabiga ma ka sugan yihi? Waa inaad tidhaahdaa haa, hebel iyo hebel baa soo wariyey. Kownu asxaabi alxadiidi umanaa rasuuli sala allahu alayhi wasalam. Baabkana wuxuu kaga hadlaya asxaabta xadiidku ahaanshaha ay yihiin kuwii nebigu aaminay. Sababtu waa maxay? Lixifdihim sunan, axaadiista inay xifdiyeen, wa tamyiizihim laha, inay kala sooceen. Qaala Abu Xaatim Araazi: lam yakun, ma ahanin, fii ummatin min alumam mundu khalaqa allahu Aadam, intii Ilaahay Aadam uu abuuray, umanaau, dad la aamino, kuwaasoo yaxfaduuna, xifdinaya, aathaara arusul, rususha axaadiistooda iyo aathaartooda, ila fi hadihi lummati, ummaddan mooyaane. Faqaala lahu rajul, nin baa ku uhi: ya Abaa Xaatim, rubamaa rawow xadiian laa asla lahu walaa yasix. Waxaa laga yaabaa inay soo wariyeen xadiid aan sanad lahayn oo aan ansaxayn. Faqaala wuxuu uhi: culamaauhum, culimadoodu, yacrifuuna asaxiixa min asaqiim, ka fayow ee saxiixa ah iyo ka buke daciifkaa way kala soocayaan, way kala garanayaan. Fa riwaayatuhum dalik, kaa daciifkaa inay soo wariyaan, lilmacrifati, garasho wey, inay gartaan bay doonayaan, liyatabayana, si ay ugu caddaato, liman bacdahum, ciddii ka dambaysay, annahum mayazuu alaathaara wa xafiduuha, inay kala sooceen axaadiista oo ay xifdiyeen. Oo ragga qaar waxay odhanayeen: waxaan dusha ka hayaa 100,000 oo xadiid oo saxiixa iyo 100,000 oo kaloo daciifa. Waxa le: daciifkana maxaad ku falaysaa? Wuxuu yidhi: waxaan ka baqayaa mid inuu iga dhiga saxiix, dabeedna inuu daciif yahay baan u qaybaya si aan cidi igu khaldin. Uma qaala wuxuu yihi Abu Xaatim: raxima allahu Abaa Zurca, waa saaxiibkii wey, Abaa Zurcata Araazi, kaana waaha, wallahi Ilaahay baan ku dhaartay, mujtahidan, mid ku dadaalaya, fii xifdi aathaari rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, axaadiista nabiga xifdigeeda. Wa qaala Cabdullaahi bnu Daawuud Alkhuraybi yaquuludaas waa dheeraad hadday idinku taallo: samictu, waan ka maqlay, min a'immatina, culimadayada, iyo waman fawqanaa, kuwii naga horreeyey, ana asxaaba alxadiidi wa xamalata alcilmi hum yagu umanaau llahi calaa diini, waa kuwa Ilaahay diintiisa uu ku aaminay, wa xufaadu sunnati nabiyihi weeye. Laba shardi baa ku xidhan: maa calimuu, intay u cilmi leeyihiin, wa camiluu, ay ku camal falayaan. Haddii aanay ku camal falin, juhalada waxa ma dhaamaan. Marka ammaanta la ammaanaya waa liman calima wa camil. Kownu asxaabi alxadiid inay yihiin xumaat addiin, kuwa diinta ilaalinaya, bidabihim wa difaaca.
Ay difaacayaan can sunan, axaadiista. Wa qaala Sufyaan Thawri: almalaa'ikatu, malaa'igtu, xuraasu samaa, samaday ilaaliyaan, wa asxaabu lxadiidina xuraasu lardi, dhulka ilaaliyaan. Waayo dhulka waxaa yaalla waxaa ugu weyn diinkaa ugu weyn, diinkana waa kitaab ullahi wa sunnatii wey. Wa qaala Yaziid bnu Zurayc: likulli diinin, diin waliba, fursaanun, fardooley bay leeyihin. Xilligaas ragga dagaalka gelaya lambar wan waxa ka ah fardooleyda. Wa fursaanu hada diin asxaabu lasaniid wey, ragga safka hore ku jira ee laysku hadlaynay. Wa qaala Cabdaan waxa uu: xadaana Alqasim bnu Nasrin Almukharimiyu qaala xadaanii rajulu samaahu, waa magacaabay. Cabdaan baa wuxuu leeyahay Qaasim baa ninkaa magacaabay. Dahaba can ismuhu, laakiin magaciisi baa iga tegay ninkaa. Qaala wuxuu uhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabigaan arkay, fii ma yara naa'imu, ninka hurdaa wuxuu arko, yani waa riyooday. Walxaal annabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiguna naa'imun uu hurdo, wa Yaxya bnu Maciin uu yahay qaa'imun mid taagan calaa ra'sihi, madaxiisa, yadubu canhu, nabiga uu kaga babinayo oo kaga eryayo, bimadabatin, babiso, duqsiga iyo xasharaadka ayuu ka babinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falamaa an asbaxtu, markaan waa bariistay, ataytu Yaxya baan u imi, faahbartuhu, waan u sheegay wixii aan ku riyooday. Faqaala lii, wuxuu ihi: naxnu anagu nadubu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam alkadib, babintaa aan nabiga babinayo been abuurka lagu samaynayaan ka babinaya, ka difaacaya, shaqadaasaan haynaa buu leeyay. Kownu asxaabi alxadiid inay yihiin warahata rasuuli sala allahu alayhi wasalam, rasuulka kuwii dhaxlay, fii ma khallafahu, wixii uu ka tegey ee min asunati, sunna ah, iyo wa anwaaci alxikmati, xikmadaha kala duwana. Can Sulaymaan ibni Mihraan wa Alacmash wuxuu uhi: baynama bnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud radia allahu tacaala canh, yowman maalin, macahu nafaru min asxaabi, koox asxaabtiisa ka mida ardaydiisu ay la socdaan, id mara acraabiyun, nin acraabiya soo maray. Faqaala wuxuu ihi: calaa ma jtamaca haaulaa, kuwaasi maxay isugu yimaadeenoo ku kulmeen? Qaala wuxuu ihi Ibnu Mascuud: calaa miiraati Muxamadin sala allahu alayhi wasalam yakhtasimuuna, dhaxalkii nabigay ku kulmeen oo ay qaybsanayaan. Wa ina alculamaaa warathatu lanbiya, wa ina alanbiyaaa lam yuwarithuu dirhaman walaa diinaara, faman akhadahu, dhaxalkaa ninkii qaata, akhada bixadin waafir. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu: idaa ra'aytu rajulan, haddaan arko min asxaabi alxadiidi ka mida, fakaannii, waxaad moodaa, ra'aytu nabiya sala allahu alayhi wasalama xayan, nabigoo nool inaan arkay. Waayo muxuu leeyahy? Nabigaa yidhi, nabigaa sameeyey, nabigaa hortiisa lagu sameeyey, nabigu sidaasuu ahaa, tilmaantiisu, dabeecaddiisu sidaasay ahayd, nabigu ka sheekaynay. Marka nin hadalkaa shubaya haddaad aragto, kaanama inaad nebigii aragtay bay ka dhigantay. Kownuhum inay yihiin alaamiriina bilmacruuf wannaahiina can ilmunkar, hay'at lamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar lambar wan iyagaa ka ah. Su'ila Ibraahimu bnu Muusa man ilaamiruuna bilmacruuf wannaahuuna can ilmunkar baa la weydiiyey. Qaala wuxuu ihi: naxnu hum, waa annaga wey. Naquulu qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxa uu ifcaluu kada, sidaa sameey, waa alamru bilmacruuf. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam laa tafcaluu kada, sidaa yaan la samayn, taasina waa annahyu can ilmunkar. Shaqadoodu waa inta. Kownuhum inay yihiin khiyaara annaas, dadka kuwa ugu wanaagsan. Qaala Cumaru bnu Xafs ibni Ghiyaad alqaadi: samictu abii baan maqlay, waa Xafs bnu Ghiyaad alqaadi, wa qaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen: yaa abaa Cumar, amaa taraa, miyaadan arkayn asxaaba alxadiid, asxaabu alxadiidku kayfa tagayaruu, siday isu bedeleen, kayfa qad fasaduu, siday u xumaadeen? Qaala wuxuu ihi: hum yagu calaa maa hum maca maa hum, iyadoo lala qabo siday yihiin xumaanta aad sheegaysaan, khiyaaru lqabaa'il, qabaaisha iyo dadka iyagaa ugu khayr badan. Qaala Axmed bnu Xambal: laysa qowmun, qola ma ahanin, cindii agtayda.
Khayran, kuwa ka khayr badan, min ahli lxadiid, laysa yacrifuuna ila alxadiid, waayo xadiiun bay yaqaanaan. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wafacala nabiyu sala allahu alayh wasalam, wa kana nabiyu kada wakada. Wa qaala ayضa, wuxuu uhi Imaamu Axmed: ahlu lxadiidi afdalu, waa kuwa ugu fadliga badan, man takalama fi lcilm, dadka cilmiga ka hadlaya ahlulxadiidka ugu mudan. Wa qaala Alwaliid bnu Muslim waxa ui: shayacanaa, waxaana sagootiyey oo na sii dhoweeyey Alwsaaciyu, shiikhii lo odhanay, waqta insiraafina, xilligii aanu ka gadoonnay ee ka laabannay, min cindihi, agtiisa iyo xalqadiisa. Markuu xalqadii noo dhameeyey buuna sii dhoweeyey. Fa abcada, waa ku fogaaday, fii tashyiicinaa, sii dhowayntayada, xataa mashaa, ilaa uu nala socday, macanaa, annaga macayaga, farsakhayni aw alaaatan. Farsakhu waa 1 kilomitir wey. Labada farsakh maxay noqonaya? Waa 10 kilomitr. Saddexduna 15 kilomitr wey. Waa masaafo aad u badan. Innaguna halkii kilomitr baynu tig ku qaadanayn iyo taxi iyo fitis. Ya ardaydii si uu sii dhowaynaya buu 15 kilomitr la sii lugay. Faqulnaa lahu, waxaanu ku nidhi: ayuha shaykhu, odayahow, yascubu calayka, waxaa kugu adkaanaya, almashyu, socodka, calaa kibari sinni, iyadoo lala qabo da'daada wey. Qaala, wuxuu idhi: imshuu, socda, waskutuu, aamusa. Low calimtu, haddaan ogahay oo aan garanayo, anna lilaahi, alle inuu leeyahay, abaqatan, dad hadduu leeyahay xilli jooga, aw ama qowman, qolo, yubaahi illaahu bihim, Ilaahay uu ku faanayo, aw afdala minkum, ama idinka fadli badan, lamashaytu macahum, kuwaasaan la socon lahaa, wa shayactuhum, sii dhoweyn lahaa, walaakinakum afdalu nnaas, hase yeeshee dadka idinkaa ugu fadli badan, saasaan idiin sii dhoweynay. Qaala Abu Cimraan Asuufiyu lmakiy: ra'aa, wuu arkay, Axmed bnu Xambal asxaab alxadiid buu arkay, walxaal qad kharajuu, iyagoo ka soo baxay, min cindi muxadiin, nin muxadia, waalmaxaabiru biaydiihim, qalimadoodana sita. Faqaala Axmed, wuxuu yidhi: in lam yakunuu haaulaai annaas, dadka la sheegayaa kuwaa haddaanay ahayn, falaa adri man innaas, yaa dada garanba maayo. Yacni dadka rasmiga dhammayska tiran ee dad iyo bini aadan lagu sheegi karaa waa iyaga buu leeyay. Waa Imaamu Axmed. Qaar baa odhanaya: alla faan weyna, yaa faankan badani muxuu ahaa? Laakiin way istaahilaan wey. Qaala Ibraahimu Alxarbi waxa ui: kharaja Abu Yuusuf, yacni alqaadi saaxibu Abi Xaniifa, yowman, maalin buu soo baxay, wa asxaabu alxadiiina cala albaabi, albaabka ay taagan yihiin. Waa jumla xaaliya. Walxaal asxaabu alxadiidi cala albaab, albaabkiisa ay tuban yihiin, way sugayaan. Faqaala, waxau uhi: maa cala alardi, dhulka dushiisa kuma sugna, khayrun minkum, cid idinka khayr badan. Alaysa, miyaanay ahayn, qad ji'tum, midaa u timaadeen, oo bakartum, ama u soo kallaahdeen, tasmacuuna, si aa u maqashaan, xadiida rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? Wuxuu baabu yahay man qaala, ninkii yidhi: ina alabdaala, abdaashu, iyo wlwliyaaa, awliyadu, asxaabu lxadiidi wey. Wa qaala Axmed bnu Xambal wuxuu yidhi: in lam yakun, haddii aanay ahayn, asxaabu lxadiid hum yagu alabdaalu, abdaasha la sheegaya haddaanay ahayn, faman yakuun, yaa abdaal noqonay? Abdaasha waa taqaanaa, ya alabdaal walaqtaab waxa weeye walawtaad, ya iyo wlnujabaa iyo wlaqwaad. Waa mustalax la isla yaqaano wey, qolada suufiyada isticmaala, oo waxay leeyihiin dad baa jira waxa weeye xilal Ilaahay uu u dhiibay, oo mid waxa weeye buuraha haya, mid samada haya, mid waxbay shubaan. Waxaasina wax jira maha. Abdaashaa ugu dhow oo axaadiis ku timi, kuwa kale xadiis sugani kuma iman. Abdaasha laftoodana axaadiistooda dhammaantood Ibnul Qayim, Almanaar Almuniif fi asaxiixi wadaciif, oo qawaacid uu u sameeyey axaadiista nebiga ka sugnay. Haddaad maqasho xadiis sidaa leh, waa daciif buu odhanay ama waa mawduuc. Axaadiis labdaal dhammaanteed waa daciif buui. Mid baa ugu dhow buui, waa xadiidka sheegaya Laa tasubuu ahla Shaam faina fiihim alabdaal. Qolada Shaam ha caayina, abdaal baa ku jirta. Yabdul llahu bacdahum bacdan, Ilaahay isku badbedelo oo yani dad wanaagsana. Kulamaa maata rajulu abdala allahu makaanahu aakhar, markuu mid dhintaba mid baa soo baxay. Marka xadiidkaasaa ugu dhow buui, isaguna waa daciif, isaguna waa daciif. Albani wuxuu yihi waa mawduuc axaadiistaasi. Ibnul Jawzi mawduucaadku ku soo saaray waa mawduuc. Wa maca dalika cadaaladaynu samaynaynaayo culimo isku kabkabayna way jiraan. Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mida, Sakhaawi baa ka mida, Suyuudi baa ka mida, Alqaadi Cajluun baa ka mida, Alcajluuni Kashfu lkhafa wa muziilu lilbaas fima iltabasa ama fima ishtahara cala alsinati nnaasi min alaxaadiis ninkii iska lahaa. Waxay yidhaahdeen way isquweynaysaa bay yidhahdeen. Haddii la yidhaahdo wayba sugan tahay ba axaadiis alabdaal. Alabdaal waa bimacna alawliya wey, baabkaasoo laysma raacin, ina alabdaala wlwliya. Weliguna waa maxay? Alaa ina awliyaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyadu miyay kooban yihin? Ma 10 iyo 20 nin ba? Maya. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, xad ma leh. Abdaashuna waa la mid, xad ma leh. Laakiin 40 iyo 30 iyo 10 iyo 100kii sanaba hal midh baa soo baxaya, wax jira maa. Marka abdaashu waa kuwaas, yani awliyadu uga jeeda alawliya. Intaa waa faatay soo ma? Wa qaala Alkhaliil ibnu Axmed Alfarahidi, ninkii cilmulcaruudka dejiyey, in lam yakun ahlu lqur'aani walxadiid awliyaa Allah haddii aanay ahayn, falaysa lilahi fi lardi waliyun, Ilaahay weliba male, iyagaa ugu mudan. Wa qaala Maxmuud bnu Khaalid, qultu liabi Xafsin Camr bni Abi Salama, waxaan weydiiyey, tuxibu an tuxadia, waa su'aal wey, hamsatulistifhaamkii ba la xadfay, ma jecesha inaad axaadiista sheegto oo aad wariso? Qaala wuxuu uhi, waman yuxibu, yaa jecel, an yasquta smuhu, magiciisu inuu ka dhaco laga waayo, min diiwaani saalixiin, dadka wanaagsan yaa doonaya inuu ka maqnaado? Waa cidna. Wa qaala Abu Xaatim Araazi, xuditu, waxaa layga wariyey, can ibni Cuyayna, Sufyaan ibni Cuyayna, annahu qaala inuu yidhi, maa araa tuula cumri haada, cimrigaygan dheer ma arko, ila min karati ducaai asxaabi alxadiid, ducada asxaabulxadiidku ay ii ducaynayaan baan filayaa cimrigan dheer Ilahay inuu igu siiyey. Culimada u duceeyey maaha aniga, cid kastoo wax idin dhigtay iyo macallimiintiinna iyo ya idinkana waa laydin ducaynaya. Man qaala, kii yidhi, lowlaa asxaabu lxadiid haddaanay jiri lahayn, landarasa alislaam, islaamku waa baabiila. Wa qaala Sadaqatu, waxa uu yidhi, kunaa waxaanu ahayn cinda Xafs bni Ghiyaad, faijtamaca calayhi nnaas, dadkii baa isugu yimi. Faqaala Xafsun, waxa uu yidhi, lowlaa ana Allaha jacala alxirsa fii quluubi haulaa, haddaanay jiri lahayn Ilaahay dadaal inuu qalbiga u geliyey kuwaas, yacni alabat alcilmi buu u jeedaa, la darasa hada sha'nu, cilmigani waa baabi'i lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu jirsiiyey dad danaynaya, u kallahaya oo u safraya. Wa qaala Cabdulxamiid bnu Xumayd, samictu Abaa Daawuud baan maqlay yaquulu, isagoo leh, lowlaa haadihi alcisaabatu, kooxdani haddaanay jiri lahayn, landarasa alislaam, islaamku waa baabi'i lahaa. Yacni asxaab alxadiid buu u jeedaa, aladiina yaktubuuna alaathaar, ee diiwaan gelinaya. Wa qaala Abu Cabdillaah Muxamed bnu Ismaaciil Albukhaari, kuna alaaatan aw arbacatan, saddex ama afar baanu ahayn, calaa baabi Caliy bni Cabdillaah waa Almadini ayaanu joognay. Faqaala wuxuu uhi, inii la arjuu, waxaan filaya, ana taawiila hada alxadiid, xadiidkan macnihiisu, can inabiyi sala allahu alayh wasalam laga warinaya, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum aw khaalafahum. Baab dhan baynu ku soo marnay. Antum inaad idinka tihiin baan filaya oo rajaynaya. Sababtu waa maxay? Lianna atujaara, ganacsatadu, qad shaqaluu anfusahum biitijaaraat, ganacsigooday ku mashquuleen. Wa ahla asancati, farsamo yaqaankuna, qad shaqaluu anfusahum bisinaacaat, waxbay samaynayaan iyaguna. Waalmuluuku, madaxduna, qad shaqaluu anfusahum bilmamlaka, madaxtinimaday ku mashquuleen. Wa antum idinkuna tuxyuuna sunata nabiy sala allahu alayh wasalam, idina sunadii baa noolaynaysa. Wa qaala Abu Bakrin, Cabdullaahi bnu Muxamed ibni Sahrata: anshadanii, waxaa ii gebiyey, bacdu ahli ladab, raggii suugaanta qaar ka mida, fii sifati lmaxbara, ardayda tilmaamahooda wax ka miduu iigu gebiyey, xaalkooda. Wuxuu ihi: qanaadiilu diin illaahi yascaa bixamliha rijaalu bihim yaxya xadiiu Muxammadi. Qanaadiilu diin illaah, diinta alle faynuusyadeedu, yascaa waxa la roorayo la ordaya, bixamlihaa qaadideeda, rijaalun rag baa qaadaya, bihim raggaas yaxyaa waxa ku noolaanaya xadiiu Muxammadi, Nebi Maxamed xadiidkiisa. Alqindiil waa faynuuska wey. Hum yagu xamaluu way xambaareen, alaathaara axaadiistay xambaareen, can kulli caalimin, caalim kastay ka xambaareen oo ka qaateen, taqiyin saduuqin faadilin mutacabidin, cibaadaysanaya. Maxaabiruhum qalimaantoodu zahrun way dhalaalaysaa, tudii'u waa mid ifaysa wey, iftiin bixinaysa, kaannahaa waxaad mooddaa qanaadiilu xabrin, nin caalima faynuusyadii baad mooddaa, caalimkaasoo naasikin cibaadaysanaya, wasta masjidi, masjid bartamihii ku cibaadaysanaya, iftiinka ka baxaya qalimaantooda. Tusaaqu, axaadiistaa waa loo kaxeeya, ilaa man kaana fi lfiqhi caaliman, ninkii fiqiga yaqaanay baa loo kaxaynaya, loo geynaya. Faruba xaamili fiqhin ilaa man huwa afqahu min, waataynu soo maray. Iyo waman sanafa alaxkaama, iyo kii axkaamta alifay baa loo kaxaynaya axaadiistaas, min kulli musnadi, xadiid kastoo musnadana axkaamta ka alifay oo kitaab ka qoray. Man qaala, ninkii yidhi ina alxaqa xaqu maca asxaabi alxadiid buu la socdaa, iyagaa xaqa ku taagan. Qaala Abu Cabdillaah Muxamed bnu Alcabaas Almasri waxa uu: samictu Haaruuna Arashiid alkhaliifatu alcabaasi yaquulu, isagoo leh: alabtu waxaan dalbay arbacatan, afar baan raadiyey, fawajadtuhaa afartaa waxaan ka helay fii arbacatin, afar kale. Alabtu waxaan raadiyey alkufra, gaalnimo. Umuu raadin inuu gaaloobo, nin caalima buu ahayo khaliifa, laakiin gaalnimada xaggee laga helaa buu raadiyey. Fawajadtuhu waxaan ka helay fi ljahmiya, nimanka la yidhahdo, oo salafkii qaar badan baa gaalaysiiyey aljahmiya. Wa alabtu waxaan dalboo raadiyey alkalaama, cilmu lkalaam horeynuu soo macnayn, iyo washaqaba, buuqa, kuwa buuqee murma. Fawajadtuhu waxaan ka helay fi lmuctazila, muctasilada way muran badan yihin. Wa alabtu waxaan raadiyey alkadiba, been. Fawajadtuhu waxaan ka helay cinda araafida, akdabu khalqi illah wey. Sababtu waa maxay? Beentay diin ka dhigeen. Attaqiya waxay yidhaahdeen diintu marka 10 loo qaybiyo 9 waa been wey, inaad been sheegto adoo dhuumanay. Attaqiya, taqiyadu waa inaad been sheegto adoo isqarinay. Marka beentuna diinta 9 bay ka tahay, xabadda soo hadhayna waa diinka o dhan bay yidhahdeen. Attaqiyatu acshaaru tiscu acshaar diin, wax noocaasa bay yidhahdeen. Marka dadkaygaa ugu been badan, culimaduna waa ku sheegay. Wa alabtu lxaqa, xaqii baan dalbay, fawajadtuhu waxaan la helay oo ka helay maca asxaabi alxadiid, iyaga xaqa loogu imanay. Wa qaala Axmed bnu Sinaan wuxuu yidhi: kaana Alwaliid Alkarabisi, Alwaliid bnu Aban Alkarabisi, khaali abtigay buu ahaa buuri Axmed bnu Sinaan baa leh. Falamaa xadarathu lwafaa, markii geeridii ay timi, qaala libaniihi, wiilashiisa waxa uu ku yidhi: taclamuuna, ma garanaysaan, axadan axad aclama bilkalaami mini, cilmulkalaamka iga yaqaana iyo falsafadda? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: fatattahimunii, miyay tuhmaysaan inaan idin khaldayo? Qaaluu waxay yidhaahdeen: laa, maya. Qaala wuxuu ihi: fa innii uusiikum, haddaba waan idiin dardaarmaya, ataqbaluun, ma aqbalaysa? Qaaluu nacam bay yidhahdeen, haa. Qaala wuxuu ihi: calaykum, waxaa laasimtaan, bima calayhi asxaabu lxadiid, asxaabu lxadiidku waxay ku taagan yihiin. Fa innii anigu ra'aytu alxaqa, xaqaan arka, macahum, iyaga macooda inuu yahay. Lastu uma jeedo, acni ru'asaa, madaxda uma jeedo, walaakin waxaan u jeedaa haulaai almumazaqiin, kuwaa maryaha jeexjeexan xidhan, xalaqaadka fadhiya. Alam tara axadahum, miyaadan arkay midkood, yajiiu inuu imanayo, ila ara'iisi minhum, madaxweynaha inuu imanayo iyo khaliifka, fayukhai'uhu, Uu ku gaf xukminayo oo uu leeyahay waxaasi waa khalad. Wa yuhajinuhu, uu dhaleecaynayo hadalkiisa iyo waxa uu yidhi uu ku dhaleecaynayo. Qaala Abu Bakr ibn Alashcad, saaxiba sunan baa dhalays Abu Daawuud, Sunan Abi Daawuud waxaa la yidhaha Sulaymaan ibn Alashcad, wiilkiisana Abu Bakr baa la imaam weyn buu ahaa. Abu Bakr ibn Alashcad waa ibnu Abi Daawuud, Abu Bakr ibn Abi Daawuud wuxuu ihi: kaana waa ahaa Alwaliid Alkarabisi acrafa annaasi bilkalaam, dadka ninka cilmulkalaamka ugu yaqaan, bacda Xafsin Alfard marka laga yimaado. Alkarabisi, ninka Karabisi la yihahdaa ugu yaqaanay. Yacni marka Xafs Alfard laga yimaado, Karabisi, Alwaliid ibni Aban Alkarabisi baa xilligiisii cilmulkalaamka ugu yaqaanay. Ninkii halkaa gaadhay baa ubadkiisa wuxuu leeyahy: cilmulkalaamkii aad iga barateen faraha ka qaado, asxaabulxadiid baan idinku oga. Xafs Alfardna xilligii Shaafici buu noolaa. Imaamu Shaafici buu la dooday masaladii qur-aanku ma makhluuqba? Dabeedna wuxuu ihi: waa makhluuq. Shaafici wuxuu ku yihi: kafarta billaahi alcaiim, allihii weynaabaad ka gaalowday. Toos buu gaalaysiy. Markii xalqadii laga tegay buu Rabiic ibnu Sulaymaan oo ardaydii Shaafici ka mida ayuu ihi: qatalanii aw araada qatli. Shaafici wuxuu doonaya in lay dilo, ila mar hadduu murtad igu xukumay waa lay dilayaa, waa lay dilaya. Ninkaasina waa Xafs Alfard, wuxuu ahaa nin fogaaday buu ahaa, a'imadii Muctasilada ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: wa kaana Xusaynu Alkarabisiyu, ninka la yidhaahdo Xusayn Alkarabisi, waa Xusayn ibni Cali Alkarabisi, minhu tacallama alkalaam, hadalka iyo cilmulkalaamka iyo falsafadda wuxuu ka bartay Alwaliid ibnu Aban Alkarabisi ayuu ka qaatay. Xusein Alkarabisina isaguna nin ku caanbaxay waa cilmulkalaamka, waana ardaydii Shaafici ee ka qaatay xilligii Ciraaq. Inuu arday u noqdana waxay ku timi ahlulkalaam iyo ahlura'yi buu ahaa. Markii Ciraaq la joogay, Ciraaqna caan bay ku ahaayeen ra'yiga iyo kalaamka iyo falsafadda iyo. Markaa nin muxadii markuu ka yimaado Xijaaz, Makiya Madiinana muxadisiintaa ku badnaa, nin muxadii markuu u yimaado way ka filinsadaanoo way ku dabagediyaan, su'aalahay ku badiyaan, wuxuu sheegayabay si kale intay u dhigaan bay bal ka warrantanna way dawakhiyaan, dabeedna way ka maadaysaan muxadisiinta, way ku jeesjeesaan ragga welibana aan fiqiga aqoona xadiidka badan aad bay ugu dheeldheeli jireen. Markii dambaa Imaamu Shaafici baa Maka ka yimi, masjidkii weynaa buu soo fadhiistay, xalqad buu bilaabay. Waxay yidhahdeen: ninkani xaguu ka yimi? Waxa la Xijaaz buu ka yimi, waa muxadid. Way isu soo habar wacdeenoo ninkanaaba hogaaminayay. Wuxuu ihi: kaale, mid baa la sheegay aynu ka filinsanay, aynu ka soo maadaysanayna, saynu su'aalo u weydiino u tashwiishino. Way fadhiisteen, waxay arkeen nin sanadkii iyo xadiiskiina sheegaya, ra'yigii iyo caqligii iyo fahamkii intay hayeen ka badan sheegaya. Dabeedna halkiibay isku dhiibeen, xalqadoodii dib ugumay noqona, halkiibay fadhiisteen. Ardaydii Imaamu Shaafici buu noqday, waa ragga ka soo wariyey madhabta qadiimka. Xusein bn Cali Alkarabisi mutakalim buu ahaa. Kownu asxaabi alxadiidi awla nnaasi binnajaati fi alaakhirati wa asbaqa alkhalqi ila aljanna, dadka ugu mudan aakhire inay badbaadaan, jannadana ugu dheeraynay. Can Anas bni Malik khaadim nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ina anjaakum yowma alqiyaama, maalinta qiyaame kuwa idinku badbaadada badan, min ahwaalihaa, khatarta qiyaamaha, iyo wa mawaatinihaa, goobaheeda kala duwan, jidka siraad iyo xisaab iyo wixii la mida, wa akharukum calaya salaatan, kuwa iigu salliga badan, fii daari dunya, adduunyada, kuwaasaa ugu badbaado badan aakhiro. Xadiidku waa daciif. Waxaa soo warinaya gabadh la yidhaahda Xakaama binti Cuthmaan ibni Dinaar, aabbaheed bay ka warinaysaa. Cuqayli adducafaau lkabiir waxa uu leeyahay: tarwi can abiha axaadiia bawaatila laysa laha aslu. Inanta Xakaama la yidhaahdaa aabbaheed waxay ka waraysaa axaadiisaan jirin oo aan asal lahayn. Marka xadiisku waa daciif. Anshada, waa gabiya Abu Muxaazim Alkhaqani: ahlu lxadiidi hum nnaajuuna in camiluu.
Bihi ida maa ataa can kulli mu'tamani. Ahlulxadiidku hum nnaajuuna, waa kuwa badbaadaya bu in camiluu bihi, hadday xadiidka ku camal falaan. Ida maa ataa, xadiidku hadduu ka yimaado, can kulli mu'tamani, mid la aaminayo, yacni hadduu saxiix yahay. Qad qiila, waxaa la yidhi, inahum yagu khayru lcibaadi, addoommada kuwa ugu khayrka badan wey, calaa maa kaana fiihim, iyadoo lala qabo waxa ku guda sugan ee gaabisa. Idaa unjuu, waa marka laga badbaadiyo, min alfitani, fitnooyinka. Man maata minhum, ka ka midee dhinta, kada sidaa ku dhintay isagoo xadiidka ku mashquulsan, xaanat shahaadatuhu, waxaa timi inuu shahiid yahay. Waa xadiis baa tilmaamaysa man maata fii alabi alcilmi fahuwa shahiid. Qofka waxaa weeye isagoo cilmiga dalbaya dhinta shahiid wey, xadiiskaasuu tilmaamay. Fataaba, waxaa wanaagsanaaday, min mayitin, ay mayitun, mid dhintay baa wanaagsanaaday, fi laxdi murtahani, yani maxbuusun fii laxdihi, kaasoo ku xabisan iilkiisa, yani iilka haddii lagala dee lagama soo baxo, ninkaasaa wanaagsanaaday buu leey. Wa can ibni Mubaarak, Cabdillahi bni Mubaarak, qaala wuxuu uhi: ahbatu nnaasi, dadka waxa ugu sugan, cala siraadi, jidka siraad, asxaabu lxadiid weeye. Waa ragga ugu sugitaanka badan jidka siraad. Jidka siraadna de waynu qiyaasayna. Abu Saciid muxuu yidhi? Balaganaa annahu axaddu min asayf wa adaqu min ashacra. Tintana waa ka dhuuban yahay, tinta waa ka dhuuban yahay, seeftana waa ka af badan yahay. Axaadiista Bukhaariyo Muslimna maxay sheegaysa? Madxadatun mazallatun, cagtuna waa ka siibanaysa, waa meel laga siibanaya. Marka waa khatar meeshaas. Asxaabulxadiidka waa kuwa ku sugnaanaya hadday ku camal falaan. Fadiilat raxaliina fii alabi alxadiid, kuwa xadiidka dalbaya ee u rixlaysanaya fadligooda. Wa qaala Ibraahim bnu Adham, ninkii zaahidka ah, ina Allaha tacaala yadfacu lbalaa'a, musiibada waa kaga celiya, can hadihi lumma birixlati asxaabi alxadiid. Asxaabulxadiidka xadiidka u safraya ayuu Ilaahay balo badan ummadda kaga ilaalinaya. Wa can Cikrimata mawla bni Cabaas fii qowlihi tacaala, markuu macnaynayay alsaa'ixuun altaa'ibuuna alcaabiduuna asaa'ixuun, qaala wuxuu ihi: hum alabat lxadiidi wey. Aayadda Ibnul-Jawzi Zaadulmasiirka wuxuu yihi salafku afar macnay ku macneeyeen. Qole waxay yidhaahdeen waa asaa'imuun, waana sida loo badan yahay, saxaabo badanna waa laga wariyey. Siyaaxatu ummatii asiyaam, aathaarna waa ku timi, waana sida loo badan yahay. Qolo labaad waxay yidhahdeen alguzaa, waa kuwii duulaanka qaadaya, mujaahidiinta wey, asaa'ixuun, safar bay gelayeen. Qolada saddexaad waxay yidhaahdeen, sidaana Cataa baa yidhi, qolada saddexaadna waxay yidhaahdeen waa alabat lcilm oo alabatulxadiidku kow ka yihiin, sidaana Cikrimaa yidhi. Qolada afraad waxay yidhaahdeen waa almuhaajiruun, kuwii hijrooday wey, sidaana Ibnu Zayd baa yidhi, laakiin soomkaa loo badanyay. Wa qaala Wakiicu bnu Ljaraax wuxuu ihi: low ana arajula, ninku, lam yusib fi lxadiidi shayan, xadiidka haddaanu waxbaba ka faa'iidin, ilaa annahu yamnacuhu min alhawa, inuu hawada ka ilaaliyo, kaana qad asaaba fiih, waxa weeye tawfiiq buu heli laha. Alhawa hadda waxaa looga jeeda xilligaa loo yaqaanay albidac, inuu qofku bidcooyinka iska raaco. Marka xadiidka haddaanu wax kale ka faa'iidin ilaa inuu bidcada ka badbaado, macaasidana raaci haddaad doonto, wanaha nafsa can ilhawa, taasaa ku filan. Wa qaala Isxaaqu bnu Ibraahim liabi Cabdillahi Axmed bni Xambal, waxuu ku yidhi: ina qowman qolo yaktubuuna alxadiida bay qorayaan oo dalbayaan, walaa yuraa aharuhu calayhim, raadkiisuna kama muuqdo, walaysa lahum waqaar, deganaansha iyo dulqaadna male, oo dad fudud wey. Faqaala Abu Cabdillaahi waxau: ya'uuluuna, way u laabanayaan, fi lxadiidi, xadiidka, xadiiska ay dalbayaan, ilaa khayrin, nimankaasi wanaag bay ku dambaynayaan. Mar hadday dalbayaan fudaydkaasina waa ka bixi doonaa, waana iska abiici. Xagga dambena Khatiibu Lbaqdaadi waa inoogu keeni doonaa. Marka bilowga la yahay dulduulku iska badan yahay, laakiin marka la sabree la raasukho xaalku inuu isbedelay.
Oo dee sanco maalin lama wada dhisin, maalin muxadid ku noqon maysid cilman wa camalan, laakiin maalin walba cilmina waa kuu kordhaya, camalna waa kuu kordhaya, qofkii niyadiisu fiican tahay. Ilahay kuwa haynaga dhigo. Ijtimaacu salaaxi dunya waalaakhira, adduunka aakhiro, adduun iyo aakhiro wanaagiisu inuu ku kulmayo, isugu imanayo fii samaaci alxadiidi wa katbi, xadiidka in la maqlo iyo in la qoro, oo adduun iyo aakhiraba in lagu helayo. Wa qaala Sahlu bnu Cabdillaah azaahid: man araada addunya waalaakhira, labadaba kii doonaya, falyaktub alxadiid, xadiidka ha qoro, faina fiihi waxaa ku sugan manfacata addunya waalaakhira baa ku sugan. Wa qaala Cabdullaahi bnu Daawuud waxa uu: alxadiiu cizun, waa sharaf wey. Man araada bihi dunya, ninkii adduunye ku doonaya, dunya addunya u noqonaysa, ku qadi maysid wey. Waman araada bihi alaakhira, ninkii ku doonana, aakhiratun wey, oo adiga niyadaad. Wa qaala Sufyaan Thawri, dee wuxuu tilmaamayaa qofku hadduu xitaa niyada wanaajiyo, adduunyada intuu joogo ku qadi maayo, Ilaahay waa kafaalo qaadanaya. Dhinac kalena waxa weeye haddii xitaa uu u fadhiisto oo u mushqaayad ku qaatana oo u go'ana, ku qadi maayo, cid wax ku siisa ama dowlad ha noqoto ama arday ha noqotee, waayi maayo. Wa qaala Sufyaan Thawri wuxuu yidhi: samaacu lxadiidi, xadiidka in la maqlaa, cizun, sharaf wey, liman araada bihi dunya, ninkii adduunyo ku doonaya, wa rashaadun, hanuun bay u tahay, liman araada bihi alaakhira, aakhira ninkii ku doonaya. Anshadanaa Axmed bnu Mansuur. Marka halkaa loogama jeedo ku shaqo taga, loogama jeedo. Ya ninku inuu yidhaahdo war halkanaaba baashi ka dhowda, ya hadda cidina lacag kugu siin maysee, niyadaad iska wanaajisanaysa, laakiin haddaad Ilaahay dartii u faafiso waxa weeye qadi maysid. Laakiin xilligii hore ninka waxa weeye xadiiska barta waxaa laga yaabaa inuu dadka ka shaqaysan waayo, oo rag baa safar soo gelay o odhanaya xadiiska noo dhig. Marka ragga qaar, rag way kala duwanaayeen, ragga qaar baa waxa weeye yidhi haye dhiga lacagta. Markii lagu dhaleeceeyey bay yidhaahdeen oo waxa weeye ciyaalkayga yaa ii biilinay, hadhiya habe way dul taagaya, haddaan suuqa galo mid baa igu soo dhegaya, sheekh laba xadiis ii sheeg, waxaan ka yimi Ciraaq baan ka yimi. Marka intay u fadhiisteen bay lacagta kaga gureen. Marka haddii saa loo mashquuliyo wax dhiba male. Waakhidun ajra alxadiidi yaqdaxu jamaacatu waakharuuna samaxu waakharuuna jawazuu liman shugil can kasbihi fakhtiira hada waqul. Ninka la mashquuliyey waa la siinaya, lakiin niyadaa la wanaajinaya. Anshadanaa, culimadii horena waa isku ceebaynaya. Anshadanaa Axmed bnu Mansuur Ashiraazi libacdihim, gabay cid kala leedahay. Wuxuu ihi: calaykum bilxadiidi, xadiidka laazima, falaysa shayun, shay ma ahaanin, yucaadiluhu, kaasoo u dhigmaya, calaa kulli ljihaati, dhinac walba marka laga eego. Nasaxtu lakum faina diina nusxun walaa ukfii nasaa'ixa waajibaati, wajadna fi riwaayati kula fiqhin waaxkaama wamin kuli lugaati. Nasaxtu lakum buui, waa idin naseexeey, faina diina nusxun, inama addiinu nasiixa, xadiidkii buu tilmaamay, diintu waa naseexa wey. Walaa ukfii, qarin maayo, nasaa'ixa waajibaati, nasiixooyin waajib igu ah inaan idiin sheego. Wajadnaa, waanu ka helnay, fi riwaayati, xadiidka, kula fiqin, fiqi dhammaantii, wa axkaaman baanu ka helnay, wa min kulli lugaati, luqo oo dhanna waanu ka helnay. Bidikri lmusnadaati, axaadiista sheegiddeeda, anistu leyli, habeenkii baan ku caweeyey. Wa xifdu lcilmi, cilmiga in la xifdiya, khayru lfaa'idaati, faa'iidooyinka ugu wanaagsan wey cilmiga in la xifdiya. Waman alaba alxadiida, xadiidka ninka dalba, afaada dukran, kayd buu faa'iidaysanaya, aakhiro kayd u noqonaya, wa fadlan buu faa'iidaysanaya, uma diinan buu faa'iidaysanaya, daa habaati, diintaasoo sugnaansha u saaxiiba, yacni diin uu ku sugnaanay. Calaykum, waxaad laasimtaan, biriwaayaati, axaadiistii, allawaatii taasoo rawaaha Maalikun, Imaamu Maalik uu soo wariyey, aska ruwaati, ragga wax wariyana kuwa waxa weeye ugu sharafta badan ah, wa Shucbatu wa bnu Camrin wa bnu Zaydin wa Sufyaanu, athiqaatu can athiqaati, waa kuwii lagu kalsoonaa Oo ka warinaya kuwo lagu kalsoon yahay. A'immadii buu tilmaamaya: wa Yaxya ibnu Maciin, wa bnu Xambal lmuzaki la tacdiiliyey, wa Isxaaq Rida ibnu Rahuya iyo wabnu lfuraati, Axmed ibnu Lfuraat. A'immatunaa, a'immadayadii wey. A'immatunaa, a'immadayadu, annujuumu waa xidigihii wey. Wahal rashiidun, ay wahal caaqilu, caaqil ma jira, takallama ka hadlay fi nujuumi xidigihii azaahiraati ifayey? Yacni nimankaa nin caqli le maagi maayo oo ka hadli maayo wey. Man jacala, ninkii yeelay oo min alkhulafaa'i, khulafada ka mida, fii bayt ilmaali, baytilmaalka, nasiiban dheef liasxaabi alxadiid. Yacni waa khulafadii mushahaarka u qoray muxadisiinta. Can Abi Bakr bni Abi Maryam qaala wuxuu uhi: kataba Cumar bnu Cabdilcasiis ilaa waali Ximsa oo Shaam ku taalla, Suuriya. Wuxuu u qoray: mur, waxaad u amartaa, liahli salaaxi, dadka wanaagga u saaxiibka ah, min bayt ilmaali, baytulmaalka xaggiisa, bimaa yugniihim, wax ku filan, lianlaa yashhalahum, si aanu uga mashquulin, shayun shay, can tilaawati alqur'aan wamaa xamaluu min alaxaadiid, qur'aanka iyo xadiidka si aanay uga mashquulin biil ha loo qora buu. Waa raggii dee diinta sabaa dee wuxuu ahaa nin caalima buu ah, khaliifkii muslimiintana waa noqon. Labadii sane uu xukumayey dowladdii Umawiyiinta wax zaka qaata waa la waayey. Markuu cadaaladdii sameeyey, nin waliba wuxuu baadhaya ciddii uu zakada siin lahaa. Mid waliba wuxuu odhanaya cid kale la doono, uma baahni. Taqriibu alaxdaai fii samaaci alxadiid, da'yarta in loo soo dhoweeyo axaadiista si ay u maqlaan. Kaana ibn Lmubaarak raximah llahu tacala, Cabdullahi ibn Mubaarak, idaa ra'aa, markuu arko, sibyaana asxaabi alxadiid, asxaabu lxadiidka caruurtooda, wa fii aydiihim, qacmahooda ay ku sugan tahay, almaxaabiru, aqlaamtu, yuqaribuhum, waa soo dhoweynay, wayaquulu, wuxuu odhanaya: haaulaa'i, kuwaasi, garsu diin, waa kuwii diinta lagu beeray. Ukhbirnaa, waxaa nalooga wariyey oo nalooga sheegay, ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala inuu laa yazaalu allahu, alla ka zuuli maayo, yagrisu, inuu ku beerayo, fii hada diin, diinkan isaga ah, garsan, dad lagu beero oo yashuddu diina bihim, diinta lagu xoojinayo. Xadiidka waxaa soo warinaya Ibnu Maaja, Axmed Ibnu Xibbaan waana saxiixiyey, Albaanina xasan buu ku tilmaamay. Laakiin lafdiga mashhuurkaahi waa maxay? Laa yazaalu allahu yagrisu fi hada diini garsan yastacmiluhum fii aacati. Macnahana uu isku dhow yahay, Ilaahay uu ku shaqo gelinayo ateecitaankiisa. Hum lyawma, iyagu maanta da'yartaasi, asaakirukum, waa kuwa idinku yar wey. Wa yuushiku, waxay ku dhowaanayaan, an yakuunuu, inay noqdaan, kibaaran, kuwa waaweyn, min bacdikum, idinka dabadii. Can Cabdillaahi bni Cubayd bni Cumayr qaala wuxuu uhi: waqafa Camru bnu Lcaas, saxaabigii jaliilka ah, calaa xalqatin min Quraysh, xalqad Qurayshi leedahay buu soo istaagay, xalaqatin min Quraysh. Faqaala wuxuu uhi: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday? Qad طaraxtum haadihi lugaylima, wiilashan yaryar aad isaga tuurteen oo bimacnaa xalqadiina aad uga saarteen. Aklima musaqar baa laga dhigay, ugaylima baa laga dhigay. Qaal: laa tafcaluu, buuhi, sidaa ha samaynina. Wa awsicuu lahum fi lmajlis, golaha u waasiciya. Wa asmicuuhum alxadiid, xadiidka maqashiiya. Wa afhimuuhum iyaah, fahansiiya. Fainahum yagu sigaaru qowmin weeye maanta, awshaka, waxay ku dhow yihiin, an yakunuu kibaara qowmin, inay noqdaan. Waqad kuntum, waa ahaydeen shalay, sigaara qowmin baa ahaydeen, fa antum alyawma kibaaru qowmin baa tihiin. Man qaala, ninkii yidhi, yanbagii, waxa u habboon, lirajuli, ninka, an yukriha, inuu ku khasbo, waladahu, ilmihiis, calaa samaaci alxadiidi, xadiidka inuu maqlo. Wa qaala Cabdullaahi bnu Daawuud wuxuu uhi: yanbagii, waxaa habboon, lirajuli, ninka, an yukriha, inuu ku khasbo, waladahu, waladkiisa, calaa samaaci alxadiidi, xadiidka maqalkiisa. Wa kaana yaquulu, wuxuu odhanayay: laysa diinu, diintu ma aha, bilkalaami, hadal ma aha, inama diinu, diinta dhabtaahi, Bilaathaari waa axaadiis weeye. Marka khasab wuxuu uga jeedaa dee la daba taagnow ya oo amar ku sii oo dabada ka kaxe. Hadduu la yidhaahdo sida qolyahan cusubi ubadka lama khasbo, caalamkii wuu isbedelay, dhiirigelin buu u baahan yahay, tiina shiikhu waa kuu haya in wax la siiyo si uu xadiiska u dhegaysto. Man ta'allafa waladahu cala samaa'i alxadiid, ninka jeclaysiiyey ilmihiis si uu xadiidka u maqlo. Wa qaala Ibraahimu bnu Adham waxau qaala lii abi, aabbahay wuxuu igu yaa bunaya, wiilkaygiiyow, utlub alxadiida, xadiidka dalab, fakulamaa samicta xadiidan, mar kastoo aad xadiid maqasho, wa xafidtahu, oo aad xafiddo, falaka dirhamun, shilin baa lagu siinay. Shilinkuna xilligaa waxaan filayaa saddexda waqtiba waa u goynay. Faalabtu xadiia calaa haada, sidaasaan xadiidka ku dalbay. Buntirsi bay noqotay. Aabba, shan xadiid baan maqlay, 5 dirham buu ka qaaday. Laakiin da waa xafidtahu, waa laga dhegaysanay. 10 baan maqlay, 100 dirham. Hadduu 100 xadiis keeno waa 100 dirham, waa 100 dirham. Marka haddaad tidhaahdo maanta 5000 mise kullaana wahaakada. Naam. Man dama shuyuukha aladiina lam yasmacuu alxadiid, ninka ceebeeyey odayaasha aan axaadiista usoo fadhiisanay. Dadka waayeelka waxaa laga yaabaa inay yidhahaan waanu gabownay, waanu weynaanay, maskaxdu shaqayn mayso. Waa kuwan. Kaana Sufyaan Thawri wuxuu ahaa idaa ra'a shaykha, oday hadduu arko, lam yaktub ilxadiida, xadiidka aan isku hawlin oo aan qorin oo aan dalbin, wuxuu odhanaya: laa jazaaka allahu can alislaami khayran, islaamka xaggiisa Ilaahay abaal wanaagsan kaama siiyo, yani waxba uguma fadhidin, waxba maad soo korin. Wa qaala Lacmash wuxuu yidhi: idaa ra'ayta shaykha, oday haddaad aragto, lam yaqra'i alqur'aana, qur'aanka aan baran, walam yaktub ilxadiida, xadiidkana aan dalbin oo aan qorin, fasfac lahu, dhurbaxa ku dhufo. Adkayn buu uga jeedaa. Fainahu, shiikhaasi, odaygaasi, min shuyuukhi alqamar, waxa weeye dayaxa odayaashiisii weeyaan buu yidhi. Isagaa inoo macnayn doona. Qaala Abu Saalix waxaa uu waa raggii warinaya: qultu liabi Jacfar, waxaan ku idhi: maa shuyuukhu lqamar, odayaasha dayaxu waa kuwee? Qaala wuxuu uhi: shuyuukhun, waa odayaal, dahriyuuna, gaboobay, yacni caashuu dahran, in badan noolaa wey. Yajtamicuuna, waa kulmaan, fii layaali alqamar, habeenada waxa weeye caddada ah, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka bay bannaankaa u baxaan, iftiinka ay tahay. Yatadaakaruuna, waxay ka sheekaystaan oo isxasuusiyaan ayaama annaas, silsiladii guba iyo gabayadii iyo taariikh iyo ya iyo beri baa qolo lagu duulayo, qolo geel la dhacayo, wixii lamida, taariikhahaasay ka sheekaynaya ayaam annaas. Walaa yuxsinu axaduhum, midkood ma wanaajinayo, an yatawada'a lisalaa, weyse sax ma, weysada sixi maayo, waxaana waa ka sheekaynaya. Man qaala, ninkii yidhi: yanbagii, waxaa habboon, an yaktuba alxadiia ama an yuktaba alxadiia, xadiidka in la qoro, ilaa xiini lmowt, ilaa laga dhimanayo. Wa qiila libni lmubaarak, waxaa lagu yidhi: ilaa kam taktubu alxadiid, ilaa xilli maad qoraysaa xadiidka oo dalbaysa? Isagoo waayeeloo 60-kii dhaafay baa la arkay oo weli buugya qalinsita. Qaala wuxuu uhi: lacalla alkalimata, waxaa laga yaabaa kelmaddii, allatii taasoo antaficu biha, aan ku intifaaci lahaa, lam asmachaa bacdu, inaanan weli maqal. Kelmaddii aan ku badbaadi lahaa inaanan weli helin baa laga yaabaa. Marka waa wadaya, waa wadaya. Halkaa waxay jawaab u tahay dadka waxaa weeye markay xoogaa cilmiga dalbaan joojinaya, odhanaya intaasaa igu filan, intaasaa igu filan. Waa kelmad weyn weeye cilmiga in la joogtay. Wa qaala Alxasan bnu Mansuur Aljasaas, qaacidaduna waxay tahay haddaad hore u socon weydo dib baad u soconaysa. Haddaad mustawo cilmiga ka gaadho oo qofku yidhaahdo intaasaa igu filan oo hore uu u socon waayo, intii miyuu haynay? Ma haynay, dib buu u soconay. Waayo noloshu waa sidaas, ima taqadum wa ima ta'ahur, liman shaaa an yataqadam aw yata'ahar. Waxaa weeye shayna halkiisa taagnaan maayo. Wa qaala Alxasan bnu Mansuur Aljasaas: qultu liaxmed bni Xambal.
Ilaa mataa yaktubu rajulu alxadiid? Ilaa maayo, ilaa goormuu dalbaya xadiid iyo cilmigaba? Qaala wuxuu uhi: xataa yamuut, ilaa uu ka dhimanayo waa la waday. Hubuutu xujati saaxibi alxadiid, ninka xadiidka yaqaana xujadiisu inay sugan tahay. Wa qaala Shaaficiyu wuxuu: man tacallama alqur'aan cadumat qiimatuhu, qiimihiisaa weynaanay. Waman nadara fi lfiqhi, fiqiga ninka eega ee ku mashquula, nabula miqdaaru, waxa weeye sharaf buu yeelanay. Waman kataba alxadiida, ninka xadiidka ku mashquulana, qawiyat xujatuhu, xujadiisa xoog badnaanaysa. Wa qaala Abu Caruubata Alxaraani wuxuu yidhi: alfaqiihu ida lam yakun saaxiba xadiid, hadduu noqon waayo, yakuunu acraj, laangadhu noqonaya. Waayo lugna waa xadiidkii, lugna waa fiqigiisii. Hadduu waxa weeye minhaajka dusha ka qabto iyo irshaadka, oo waxa weeye uu ku celcelinaya alfaadii fiqiga, laakiin xadiidkeedu aanu la socon, waa nin lug la weeye, lug baa ka maqan. Waayo waxaa ku filan masaladan maxaa u daliilay, xadiiskeeda sheeg. Hadduu aamuso dee waa isku soo taagaysa. Taqliidkuna cilmi maaha baa leeyi. Alcilmu qaala Allahu qaala rasuuluhu, maa daka wtaqliidu mustawiyaani. Qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu iyo hebel baa yidhi isku cilmi maaha. Waay wasfu raagibi fi lxadiidi wazaahidi fiih, ninka xadiiska jecel iyo ninka naca tilmaantooda. Qaala Abu Bakrin Alhudali wuxuu: qaala liya Zuhriyu: yaa Hudaliyu, Hudaliyow, ayucjibuka alxadiiu, xadiidku makuu cajabiyaa, ma jeceshahay? Qaala wuxuu uhi: qultu, waxaan ku uhi: nacam, haa, waan ka helaa xadiidka. Qaala wuxuu ihi: amaa inahu yucjibu, wuxuu yaabgeliyaa oo ka hela dukuuru rijaal, ragga labkaabaa jecel. Wayakrahu, waxa neceb, mu'anauhu, badhnaaguna waa necebyihi. Ninka lab ee dhammayska tiranna waa jecelyihi, badhnaagguna waa necebyihi. Badhnaagga waxaa sidaa loo leeyahay maaha dumarka nuqsaan in lagu sheegay, laakiin ninna waa la gartay, gabadhna waa la gartay, dakar waa unha. Laakiin midka laa ilaa haaulaa walaa ilaa haaulaa midna aan ahayn, ya raganimadiina ka tegay, dumarkiina aan gaadhin, dee meel dhexo ku baaba'ay oo ka ugu liita wey. Mukhanad iyo mu'anath baa la yidhaha. Anshadanii Abulfadl, waa ninka naca wey, Alcabaas bnu Muxamed Alkhuraasaani, wuxuu yihi: raxaltu, waan u rixlaystay, adlubu asla alcilmi, cilmiga asalkiisa anoo dalbaya, mujtahidan xaalaan ahay mid ku dadaalay. Aslulcilmiguna waa qaala Allaahu iyo qaala rasuuluhu. Wa ziinatu lmar'i, qofka quruxdiisu, fi dunyaa, adduunyada, alaxaadiiu weeye. Laa yatlubu alcilma, cilmiga ma dalbo, ilaa baazilun, nin khabiiro mooyaane, dakarun, lab ah. Baazil waa ninka mujaribka ah, khibradda leh. Walaysa yabgaduhu, ma naco, ila almakhaaniiu, khunhaha mooyaane, labeebka. Laa tacjabanna, ha la cajabin, bimaalin, xoolo, sawfa tatrukuhu, waad ka tegaysaa. Fainamaa haadihi dunya, adduunyadani, mawaariiu, waa wax la kala dhexla wey, waa lagaa dhexlaya. Alistidlaalu cala ahli sunna bixubihim asxaaba alxadiid. Wa qaala Qutaybatu bnu Saciid wuxuu yihi: idaa ra'ayta rajula, nin haddaad aragto, yuxibu, jecel, ahla alxadiid, mila Yaxya bni Saciid Alqaطaan wa Cabdiraxmaan bni Mahdi wa Axmed bni Xambal wa Isxaaqa bni Raahuya ama ibna Raahawey, labadood odhan karta, wadakara qowman aakhariina buu sheegay, fainahu ninkaasi hadduu nimankaa jecel yahay, cala sunnati, sunnada ayuu ku taagan yahay. Waman khaalafa haada, ninka taa khilaafana ee raggaa nacana, faclam, waxaad ogaataa, annahu mubtadicun, inuu yahay. Anshadanaa Axmed bnu Kamil liabi Jacfar Alkhawaas. Gabayga Abi Jacfar Alkhawaas baa iska leh, waxaana ku gabiyey Axmed bnu Kamil. Dahabat dowlatu ahli lbidac wawahaa xabluhum uma inqaطc watadaacaa biinsiraafi jamcihim xisbu ibliis aladii kana jamac, hal lahum ya qawmi fii bidcatihim min faqiihin aw imaamin yutabac. Dahabat, waa tagtay, dowlatu asxaabi lbidac, bidcoolayaasha dowladoodii iyo baawarkoodii iyo xooggoodii baa tegey. Wawaha, waa daciifay oo waa jilcay, xabluhum, xadhigoodu, uma inqaaca, kadibna waa kala go'ayba oo waa u dhammaatay. Watadaacaa, waxaa isu habarwacday, biinsiraafi jamcihim, kala tagooda jamacoodu uu kala tegey, Xisbu ibliisa, ibliis kooxdiisii baa isugu habar wacday. Alladii ibliiskaasoo kaana jamaca, awalba isu keenay oo kulmiyey, ayaa ku dhawaaqay inay kala tageen, yacni tafaraaruq baa ku dhacay. Hal lahum, ma u sugnaatay, yaa qowmi tolow, fii bidcatihim, bidcadoodaas, min faqiihin, nin faqiiha ma haystaan, aw ama imaamin yutabac, imaam la raaco la yaqaano, mili Sufyaana oo kale, akhii Thawrin, qolada Thawr la yidhaahdo walaalkood ahaa, yacni Athawri, alladii kaasoo callama annaasa, dadka baray, duqayqaati alwarac, xalaal miiradnimada kuweeda qarsoon. Aw ama Sulaymaana akhi Ataymi, alladii kaasoo taraka nawma, hurdada ka tegey, lihawli lmualac, geerida darteed uga tegey. Hawli lmualac waa geerida. Waxaa kaloo lagu macneeyey bachiga, isa soo saaridda. Waxaa kaloo lagu macneeyey marka Ilaahay la hortaagan yahay, liqaa llah. Hawl lmualac waxaa looga jeedaa waxa weeye argagaxa markuu waxaasi kugu soo baxo, Ilaahay aad hor istaagto, ama sakaraatulmowtku kugu yimaado, ama lagaa soo saaray xabaashaadoo qaawan. Waa wax kugu soo baxay oo dusha kaaga yimi wey. Aw ama fata lislaami, wiilkii islaamka, acni waxaan u jeedaa Axmeda, Axmed ibni Xambal. Daaka kaasi low qaaracahu, haddii ay la doodaan oo la niqaashaan, alquraa'u, culimadu. Beriga hore quraada waxaa loo yaqaanaa culimada. Qaraca ay halaba, uu ka qaalib noqonay. Lam yakhaf, kama baqin Axmed, sawtahum, shaabuugooda, qolada ahlulbidaca shaabuugooda kama baqin. Id khawafuu, markay cabsi geliyeen, laa walaa sayfahum. Laada hore waa iska tatimat lbeyt, beytkaa lagu buuxinaya. Walaa sayfahum, sayftoodana kama biqin, xiina lamac, markay iftay ee loogu hanjabay ee loo lulay, seeftoodana kama baqin. Alistidlaalu cala almubtadicati bibugdi alxadiidi wa ahli, dadka xadiidka ee nacaya bidcanimadooda in loo daliishanayo inay mubtadica yihiin, mar hadday ahlulxadiidka necab yihiin. Wa qaala Baqiyatu waxaw ibn lwaliid: qaala liya Alawsaaciyu: yaa abaa Yuxmid. Miimka waa la hoos dhigaya, Yuxmid weeye. Waataynu nidhi magacyada hala iska hubiyo. Alikmaal libni Makula baab dhan buu u caqidayaa, baab Yuxmid bidami ilyaa wa kasri lmiim, Yuxmid. Daaraqudna wuxuu leeyahay qaar baa yaada fatxiya, Yaxmidna waa ley, laakiin mashhuurku waa Yuxmid. Wax kalaa idinku yaalla soo maha? Waay, maa taquulu, maxaad odhanaysaa, fii qowmin, qolo, yabqaduuna xadiida nabiyihim, xadiidka nabiga neceb? Qultu waxaan idhi: qowmu suu, waa qolo xun weeye qoladaas. Qaala wuxuu uhi: laysa min saaxibi bidcatin, nin saaxibu bidcaahi ma jiro oo tuxadiu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka aad uga sheegayso, bikhilaafi bidcatihi, bidcadiisa wax khilaafsan, bixadiiin xadiid, ilaa abgada alxadiida, xadiidkaa waa nacaya, waayo ma doonaya bidcada inuu ka soo laabto. Wa qaala Axmed bnu Sinaan waxaa wuli Alqataan: laysa fi dunya, adduunyada kuma sugna, mubtadicun, nin mubtadica, ilaa wahuwa wuxuu nacaya, ilaa wahuwa yubqidu, wuxuu nacayaa, ahla alxadiidi buu nacaya. Faida ibtadaca arajulu, ninku hadduu bidco keeno, nusica, waa laga siibaa, xalaawat lxadiidi min qalbi, xadiidka macaanaantiisa qalbigiisaa laga siibaa. Wa qaala Abu Nasr bni Salaam alfaqih wuxuu yidhi: laysa shayun, shay ma aha, ahqala, mid kaga culus, calaa ahli lilxaad, alla koodnimada kuwa u saaxiibkaa, iyo walaa abgada ilayhim, xaggooda looga necab yahay, min samaaci alxadiidi wa riwaayatihi, inay ku wariyaan, biisnaadihi, isnaadkiisa. Man jamaca, kii kulmiya, bayna madxi asxaabi alxadiid wa dami ahli alra'yi walkalaami alkhabiid. Qaala Shacbiyu wuxuu yihi: maa xadauuka, waxay kaaga wariyaan, can asxaabi Muxamadin sala allahu alayhi wasalam, fakhudhu, qaado oo labood. Wamaa qaaluu, waxay ka yidhaahdaan, bira'yihim, caqligooda iyo ra'yigooda, fabul calayhi, ku kaadi buui. Iska daa inaad qaadatee, kaadi la dul istaag ra'yigooda. Wa qaala Cabdullaahi bnu Axmed bni Shabaway qaala wuxuu uhi: samictu abii baan maqlay yaquulu isagoo leh: man araada, ninkii doonaya, cilma alqabri, cilmiga aakhiro, Facalayhi bilathar, xadiiskaa ku dadaalo, kaasuu ku janno tegaya. Waman araada, ninkii doonaya, cilma alkhubsi, cilmiga ceeshka iyo roodhida, yani cilmiga adduunyada lagu ceeshay, facalayhi bira'yi, waxay ila tahay iyo ra'yiga haddaba galo. Marka halkaa wuxuu uga jeedaa cilmu lqabri adduunyaduna waa la socota, laakiin cilmu lkhubsi adduunyada ma dhaafsiisna. Waxay la mid tahay faminhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya wma lahu fi laakhirati min khalaq, wa minhum man yaquulu rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Marka cilmu alqabr waa cilmu lathar wey, addunya aakhira. Cilmu lkhubsiguna adduunyadu ku joogaa, sidaasaa xoog badan macnaha. Nusakda qaar waxaa ku yimi cilmu lkhabar, laakiin dee cilmu lkhabar iyo cilmu laathaar isku macnay noqonaysa, isku macnay noqonaysa. Marka waa cilmu lkhubsi wey, yani addunya aakhira. Wa qaala Yunus bnu Sulaymaan Asaqati wuxuu nadartu fi lamri baan eegay, faida huwa alxadiiu wra'yi wey, yani xaalkaan eegay waxa yaalla xadiid iyo waxay aniga ila tahay, labadaasunbay noqotay. Fawajadtu fi lxadiidi, waxaan ka helay dikra rabbi tacaala, Ilaahay in la sheegay, wa rububiyatahu in la sheegay, wa jalaalahu wa cadamatahu, weyninkiisa in la sheegay, wa dikra alcarshi, carshiga in la sheegay, wa sifata aljannati wannaar in la sheegay, wa dikra alnabiyiina walmursaliin, walxalaala walxaraam, walxaha cala silati alarxaam, wa jimaacu lkhayri fiih, wanaagna inuu ku dhan yahay. Wa nadartu, waxaan eegay, fi ra'yi, aniga waxay la tahay, faidaa fiihi, waxaa ku sugan almakru, dhagaritaan, waalgadru, ballanjabin, waalxiyalu, xeeladaysi, wa qatiicatu alarxaam, qaraabada in la gooyo, wa jimaacu shari fiihi, shar oo dhan baana ku dhan. Wa qaala Abu Bakrin Axmed bnu Cabdiraxmaan Annasafiy Almuqri bisamraqanda, meesha la yidhahdo, kaana mashaayikhuna, waxay ahaayeen, yusamuuna mid kuwa ku magacaaba Abaa Bakr bni Ismaaciil, ninka la yidhaahdo Abaa Hamuud bay u bixiyeen, liannahu, maxaa yeelay, kaana waa ahaa min asxaabi alxadiid buu ahaa, fasaara wuxuu noqday min asxaabi ara'yi buu noqday, ahlu ra'yi buu iska raacay iyo ahlulbidaca. Yaquulu llahu tacaala, alla wuxuu leeyahy: wa amaa Hamuudu miyaa fahadaynaahum, waanu hanuuninay, fastaxabbuu, waxay jeclaysteen, alcamaa, indhala'aan, waa baadidii, cala alhuda, hanuunkii bay ka doorteen. Ninkaana markaa waxaa la yidhi Hamuud buu la mid yahay, Abu Hamuud bay u bixiyeen. Anshada Cabdatu bnu Ziyaad Alasbahaani min qowlihi, wuxuu yidhi: diinu nabiyi Muxamadin akhbaaru, diinu nabiyi, diinta nebigu Muxamadin ahaa, akhbaaru, akhbaar weeye la warinayo. Nicma almatiyatu, gaadiidyada ugu wanaagsan, lilfataa, wiil gaadiid u ah, alaathaaru, hiya iyadu alaathaaru oo axaadiista ah, yacni wax la adeegsado oo waxa weeye gaadiid laga dhigto, waayo aakhiraynu ku soconnaa, wax lagu badbaadoo la fuulo axaadiistaa ugu mudan. Almatiya waa gaadiidka la fuulo wey. Laa tukhdacanna, yaan lagaa sirin, can ilxadiidi, xadiidka iyo wa ahlihi, dadkiisa yaan lagaa sirinoo lagaaga digin oo aan lagu odhan iskaga hadh. Waxa weeye sida Zamakhshari oo kale. Ya Zamakhshari muxuu yidhi? Waa muctazili mutakalim. Wain qultu min ahli alxadiidi wa xisbihi qaaluu taysun laysa yadri walaa yafhamu. Haddii laygu yidhaahdo ma ahlulxadiis baa tahay, maya baan odhanay, waayo waxaa laygu sheegayaa haddaan idhaahdo ahlulxadiis baan ahay orgi aanan waxna garanayn waxna fahmayn haddii wax loo sheego, kaana ma ihi. Ahlulxadiisku saa ku sheegaya. Laa tukhdacanna can ilxadiidi wa ahlihi, fara'yu, ra'yigu aniga waxay la tahay, leylun waa habeen, waa madow, waalxadiiu, xadiidkuna, nahaarun, waa iftiin weeye. Walarubamaa halita alfataa, waxaa laga yaabaa wiilku inuu khaldamo, subula alhudaa, hanuunka waddooyinkiisa inuu ka khaldamo, walxaal ashamsu, cadceeduna, baasigatun, ay tahay mid soo baxday oo laha ay u sugnaatay anwaarun, iftiin. Yacni xadiidkii oo muuqda oo sida cadceedda u soo baxday baa laga yaabaa wiilkii inuu ka khaldamo.
Oo waddada gudcurkaa inuu jeexo. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi waslm.